In lagu ballamay election lagu qaban doono ama doorasho lagu qaban doono qof iyo codkiis. Dowladdu waxay qiratay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanku, saddexdu waxay qirteen inay ku fashilmeen hawshaas oo aysan dalka gaarsiin karin qof iyo codkiis. Markii lagu heshiiyey marka in dib loogu noqdo 135-tii oday ee dhaqan inay iyagu saldhig u noqdaan electionka ama doorashada dhacaysa, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo haddee qof kasta oo keliya maaha siyaasiya, shacabka Soomaaliyeedna inay u istaagaan, aysan marna u dulqaadan wax kastoo musuq maasuq ah iyo qaab maldahan oo aan transparenty ahayn in electionkan lagu wado ama lagu socdo. Annagu haddaan nahay siyaasiyiin una soo soconnaa insha Allah inaan ka qayb galno isbeddelka soo socda, ka aamusi mayno, hawshaana ma damayso. Xaqiiqdu waxay tahay annagu haddaan nahay dadka indheeya siyaasadda ama siyaasiyiinta ama murashaxiinta, waa diidnay, mana ogolin, kana dulqa ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u dulqaadanina wax kasta oo khalad ah oo ay rabaan qolada hadda fadhida Muqdisho ee fadhida madaxtooyada inay kusii joogaan. Waddankan isbeddel buu u baahan yahay. Haddii ay ku guulaystaan saddexdooda iyagoo wada fadhiyo oo isla socda, hadday ku guulaystaan hadda dhib ma jiro, laakiin inay musuq maasuq wax ku maldahaan oo cidna uga saaraan, cidna ugu daraan, marna ma ogolaanayno, waana sharci darro. Haddana waxaa la rabaa electionka ama doorashada in lagu carqaladeeyo dan shakhsiyadeed. Annagu ka yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ilgaara ku fiiriya, hana ogolaanina. Isbeddelkaanna waa in laga wada qayb qaato. Nabadgelyada, ciidamada nabadgelyada naftigoodu inay dhexdhexaad ka noqdaan hawshaan oo aan loo adeegsan murashaxiin gaar ah iyo xisbiyo gaar ah loo adeegsan. Iyagu dee maxaan ku rahdaa, ciidamadu waxay u taagan yihiin inay dalka difaacaan, cadowga ka maxaan ku rahdaa cadowga ka celiyaan. Ma aha cidna inay la jirsadaan ama cidna ay garab siiyaan. Dowladdan waxaa laga rabaa inay taariikhda ku gasho sidii ay ku timid oo electionkii hore uu ku dhammaaday oo wanaagsaneed, inay iyaguna ay maxaan ku raahdaa ay sameeyaan. Farqi weyn baa u dhexeeya electionkani kii hore. Waxaana aan odhan karaa oo keliya ragga madaxda ah, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanku, runtii hore uma socdaan. Waxaana sabab u ah waktigii lagu ballamay in lagu qabto electionka oo ahayd Sebtembar 10-keeda, dib bay uga dhacday ilaa October 30-keeda iyay gaarsiiyeen oo 50 cishay ku darsadeen. Taasaa daliil u ah in xitaa inta yarta ah oo hawsha ah oo loo dhiibay inaysan sidii loogu talagalay aysan u qaban karin.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.